Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabta, peace and love aan qalbiga ka jeclahay. Waa 12-kii oo duhurnimo. Indhaha nagu haaya maanta meesha loo socdo, indhaha nagu haaya. Waxaan taagana waaw, 12-kii duhurnimo waaye. Wiif jug bangigan kasoo bilaabay. Waxaan rabaa lacag cash inaan kala baxo. Indhihiina maxaa idi eh, ma fahanteen? Bangigiina waa kaasa. Haddaan bangiga lacag ka baxsanaa, waa isqaldi doonaa, laakiin gadaalaan ka saxanaa. Hadda waa arkaysa meesha lacagtan ku dhuftay, meesha lacagta weynkaa ka rabay $5 ii soo bixi doonto. Shantiin doolar aa muran iyo dagaal iga raaci doon. Waxaan leeyahay xaajiro iya aree bangi dadka waa dhaca waa la sheegi jiray, kan waa i dhaceeday aan leeyahay. Iyaa ar lacagteedii waa aawe? Lacag $5 ma gashin aniga, ma $5 ana bangiga usoo marinaa ka baxsad ka badana usoo maray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shanta doolar waxay ahayd? Bismillah, meeshaan ku yaabay maku fikirooy bangigana ku celiyo aa lacagtii kontaroshto. Kaligii isla xisaabtamaa gale. Waxaan taagana telefoonka online-ka ka baarana lacagteedii. Halahan dhan hadda baa mashquulsanahay, ma arkaysin? Telefoonkiaan ka baaraan taagana, online-kiaan fiirina, saa ma yeelaya aniga. Waxaan dhahay sheekada mab igu soco heesaba soo wax wadiyaa. Hadda bangiga ku celi. Haddana hadda waxaan taaganahay koontada kontaroolana. Waa ii ahaa weyse, waayo qadka iga xumaay. Kadib koontada taa meesha koontada aan taabanaa, micnaha koontada kontaroola waa mafahantay wixii kugu jiro. Marka hadda koontada kontaroolaha sirtaada lagaa ogaan ma jirto. Kaamirada waa ka leexiya, aqligayaan qabaa joora kamaa joost waaye. Koontadii hadda lacagtaada waa kugu jirta uu leeyahay. Tan iigu yaabka badneed, marmarka qaarkood waa iska dhacdaa, ma fahanteen? Ma lasku qabto, waa ku ceshada hadda. Marka lacagtii saxda kala baxaa, marka maskaxda hadda juura ka dhigay. Maskaxda markii hore waa maqneedaan ku dhahay, ilaa ay iga tiraahdo lacagtaada koontada waa kugu jirtaa. Hadda waay marka meesha lacagta kaashka ku dhufo. Haddaan kaashka ku dhufahaa, waa kaasaa, jig jig haya lacagtaa qorahee meesha. Marka lacagaha aan rabo kuma jiro, lacagta inaa qortii noqone 400 geli. Marka waa kaa 400 hadday juura ii tahay. Hay baatiraa ku dhufo see lacagta kugu soo baxdo. PIN-ka geli waa marka hadda PIN-kaaga qarso, jog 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 siiso, waa isku dhamaatay. Hadda waxaa sugnaba lacagta inay noo soo baxdo waay. Darbiyaa lacag lagala baxaa, waa kan darbiga. Darbiga lacag ma laga baxa, lacagta warqadeeda wadataa meesha gelinay, kaarkeeda wadataa. Walaalayaalo, lacag darbi laga bixina ku riyoonin, darbigan lacag ma ku jirto. Waa kaa 400 hadday juura tahay. Marka laba 20 iyo hal 10 iyo 50 oo isii, waa iska xisaabiyo, xataa ma aaminaa taagan. Waa soo baxay. Maqaayadana maanta ka casuumanaa. Maqaayadan wallaahi xasuusi igu leedahay. Naagta soo wacda waxay igu tiri hadda maanta qadadaada diyaar imo. Waxaan dhahaa anii xaajiga nagu talagal. Waa soo baxay, waa kaasa. Haddaa u baahantii halkaasaa ka heli kartiin aan leeyahay. Maala allahna gabadhan contact hadaa la yeelato, maasha Allah, waa hindiyad. Marka waa kaasaa cuntadii hindigaa laga keenaa, ma fahanteen? Bariiskii baryaaniga ahaa iyo maxaa la dhahayay maraqii oo maraqiyaaba ii gooyo baa ilaahay ku taada. Waa iska sugooyaa, qaandooyinaa liisoo hormari. Waxaanaa qaandaxaa ku qabaha. Hadda waa cuntada ii keentay oo xaaji wuxuu yiri ana moosaa rabaa. Waa taqaanaa iyadana xabad moosa meel u taale ee usoo qaaday. Maasha Allah, waa soo dhameysana, waa soo baxna. Suuqeena iyo maqaayadaheena adduunkana isku korsaaran yihiin. Waa kana aw Maxamed Amiina kaba usoo doonay. Wuxuu yiri kaba baabajoo keen, waxaa aheer lama rabo. Haye, baabajoo maa soo gadaa? Haa, haye, dukaanka ka dhex raadiyaa yiri baabajoo haduu yaalo. Hadirtaan oo qabow soo galooy, baabajoo hadii ii dalbatay waa soo gadaa. Sports baabajo, kabihii barafka baabajo sanadkii horaan gaday. Wuxuu yiri kaba sports, micnaha kabaha oo caadiga waaya, sportskii sports ma ahan, waa kabaha buudka caadiga, sportsaa iska dhahna anaka.
Oo wuxuu yiri, "Hooyo, Baaba Joogaa rabaa." Marka hore aaga balan qaaday. Marka maanta maxaa iisoo gaday u yiri, kabaan kuu soo gadaa. Haye, kabihii Baaba Jooga soo gad. Marka waa kasoo tegi lahaay inaa qalbiga been u geliyaan diidanahay, maadaama usoo balan qaaday. Waa kana, waa imaaday meesha lacagtaa imaaday. Haddaan rabaa inaa bixiyo lacagta kabahoodii, meeshaa u saaraya. Marka waa kaasaa wiil maskiinoo jiisaa joogi, Ilaahay asagana caafiyo. Waa kasoo baxa, waa kaasaa kabihii aa taagana, waa kanaa wiilkey hadda waa farxaya. Intaasaa kasoo bixiya wallaahi. Laakiin mar walba farxadda ilmaha ka muhiimsan, lacag wax ma tareyso. Marka waa kaasaa, halas wareerinin. Marka haddoob Ilaahay wax ku siiyo, wax u gado ciyaalkaaga, dhinacooda aaga farxi insha Allah. Marka waa kaasaa Lidlkan soo aaday jaranjarta. Anaga Lidlkeena riifaheena wuu isku dhex yaalaa, haddana Aldi iyo Edekaas dhinac yaalo. Marka meeshaan Centrumkii waaye, mall ku yaalo. Waxaabaa maqaayadihi noogu yaalo, waxaa noogu yaalo Deichmannkii, Müllerkii, qoladii dharkii. Waa kaasaa hala yuura iska soo geliyey gaarigii. Waxaan taaganaha wuu adeega mool la riixi kara. Waxaa iri, bismillah, tiro badana. Markii garabkaa lagula socdan waxaa isleedahay, waaw, waxaan dhan aruuri yaa waa lagula qaadayo. Saasaa waxaan ku dhahay dukaanka uu soo xamaalana. Muhiimada iigu muhiimsan horta caano waa, ma fahanteen? Caanaa usoo galay, laakiin waxa kale dhan waa iskaga soo dartana. Dukaanka markii lasoo galo walaxaaba lasoo raqiisay. Haddii la sheeg ar Soomaali daanaa madax faluuqa qabnaa iri, walaahi bila walaxaasoo suuq moos, ansalaato, wax la iska soo nyaanya iska soo aruurso, shiishiid iska soo aruurso, wax laga soo tega male. Waxaa leedahay dukaanka adiga kuu furan yahay, haddana maba las dhibaayabo kusoo ruti xamaaligii iyo qaadoogii iyo culeyskii midnama laga fikiraya iyo dabaqii saaroogiisii bes. Allah, areekan waa u baahnaa keen, areekan waa u baahnaa keen ka dhaceyso. Waa lasoo qaadaa, waa lasoo qaadaa dugaamankii. Waxaan ku dhaha bismillah, waa soo xaalufin yaa lacagtii lasoo bixiyay dugaan le kusoo reeb maqashaade. Bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahu nacafiya ere insha Allah. Inta haysato Ilaahay u barakeeyo, intaa haysan Ilaahay asiiyo. Umada kalena in loo duceeyo waaye, in lasoo duceeyo waaye, aan isku duceyno insha Allah. Walaala, digirtaana aan jeclaa faasuuliyaha ah, idinka miila jeceshihiin? Saas ee tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Canjeero maku cuni kari, raashin kale kuma cuni kari, jabaat bisan ku cuni karaa, sabaayad. Laakiin hadda waxaan isbari rabaa inaan canjeero ku cuno iyo rootigan isbaraa, waayo maba iigu bixays kuwaas kale. Saa-idna waa u jeclahay, canjeeradaasaan ku cunaa. Ugu dambeyn waa kana adeegii lasoo adeeg, intaa lasoo safay yogurtkii caanahaas kartoonkaasaan soo qaadanaya ani. Waa kaasaa rootigeena ismaris goldenka, mooskeena shanta xabo yaa hanagu diiminaan lahaa. Shan xabo moos lela qaata, anaga ka badan ma tirsanabo, shanta xabaaba naga badan, waayo 2 beri kadib dukaanka waa laska soo maraa, waa iska soo gadanaa. Saliideena oo laliifada aniga waxaan usoo gataa badarkana ku karsada. Sidii cadeedis maxaa usoo gataa jibsiga iyo boomeeska iyo waxyaalihii wax lagu duwaayo, wax lagu shiilaan ku sameeya. Kana bariiska iyo adduunyadaasaan ku karsadaa iyo suugada. Waa kana caanahan lamale lasoo qaada, anaka lama lama leenahay, aniga odayga leebaa xaajiga, cid kale ma kusoo talagalna ilaa ilmaha macamacaan. Rootigaan oo Maxamed iga dalbada, asagana Maxamed le maanta lagu jiraa isdhihi doontinyaa. Ansela waxeeda berifaad waa iyada waxay jeceshahay inay dukaanka ku raacda naagtaas, laakiin maskiinkan waa la iska sasabi karaa. Wixii ase dalbada si iyadaba dhinaceeda ka cunaya, maba isku wareerinaba. Waa kanaa shiishiidaas maanta raqiis ahayd, dhowr xabaan kasoo gatay. Waa kaasaa, ma arkaysin, 10 xabo waa mustayn, laba xabo waaye. Yaanyadan kale nunuuc, mid waxaan isdhaha baasto ku kar, mid suugo kar, wax laysoo kala qorsheey. Ilaahay nacabi. Kaasna waxaa waa kafeega. Labadan beriyaba iiga dhigt kafeegaas inaa waxay tufaaxas cagaarkana inaa cuno waa lis caateera, ma ka hesheen tufaaxa gaduudan ilmaha le waaye. Lama laman kasoo gaday, waayo wixii qudaarta dhan way nagu qurbalnaa, way nagu halaabaya, waa nacay. Kiisahaasa laakiin jecelnahay, kiisahaas biitsadaada ku waxeyso, rootigaada ku waxeyso, foornada geli bes. Yogurtkeena markaan go-aan waxaaba ka qaatay cuno la tutuura la daadina, dadna waa ka baahayna iri, anakan ma tuureyna, Ilaahay ana cafiya iri.
Marka waa kaasaha ilmahan fruitka iyo ma jecla, ani iyo odageyga le waa, ma fahantay? Ayag waa loo dhexgeliyaa, waa la qaqasabaa, cunug xala dhashta camal afka oo ugu guraa sasabow. Marka waa kaasaa, peace and love, waa idin jecelnahay. Salaamu calaykum.